Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kasta joogtaan, waa Isniin, 16-ka Disembar sanadka 2024. Kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad oo aynu ku qaada dhigayna wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo falanqeyntoodaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey tan iyo barnaamijkeenii koobaad. Intaynu ku guda jirno barnaamijkana, waxaad maqli doontaa wadahadal ay telefoonka ku yeesheen Trump iyo Netanyahu. Waxay isla gaareen in Netanyahu u baahan yahay guul uu dhammaystiro. Maxay tahay guushaas? Maxayse ka wada hadleen? Faahfaahin ayaad ka maqli doontaa. Israel waxay sheeganaysaa inuu dhow yahay heshiis ay ka gaari karaan marinka Gaza, xilli Gaza ay ka geysanayaan weeraro duqeymo arxandarro ah iyo xasuuq halkaa ka dhacaya. Weerarada ugu dambeeyay isbitaallo ayaa lagu beegsaday, dhakhaatiirna waa la toogtay. Faahfaahin ayaad iyadana ka maqli doontaan. Dowladda Irelandna waxay ku adkaysatay in aysan ka hari doonin dadka reer Falastiin, ayna taageeri doonto. Hadalkan oo ra-iisul wasaaraha dalkaas uga jawaabayay go-aanka Israel ay ku xirtay safaaraddii ay ku lahayd Ireland. Midooda Yurubna wuxuu ku xiray cilaaqaad iyo iskaashi ballaaran oo ay la yeeshaan dowladda cusub ee Syria in dalkaas laga saaro Ruushka. Inta saldhigyada Ruushka ku yaalaanna waxay sheegeen intaasi aysan hormarinayn wadaxaajoodkooda, balse waxay ballan qaadeen inay taageero dhinac walba diyaar ula yihiin dowladda cusub ee Syria. Ruushku wuu ka hadlay saldhigyadiisa iyo mowqifka uu ka qaadanaya. Warbixin ayaad maqli doontaan. Intaan ku guda jirno barnaamijka, waxyaabaha kale ee cusub ee dunida aadka loo faaqiidayo ee aad maqli doontaan waxaa ka mid ah in Ukraine markii ugu horreysay soo bandhigtay sawiro iyo muuqaalo ay ku sheegayso in ugu yaraan 30 askari oo ka tirsan ciidanka Kuuriyada Waqooyi ay ku dishay gudaha dhulka Ruushka. Macluumaad iyo faahfaahin ayaad ka maqli doontaan warkaas. Balse intaynu guda gelin faahfaahinta barnaamijkeenna, waxaan ka codsanaya inaad kusoo birtaan bartan ama kanaalkan Iimaan Jaamac oo aad ka heli doontid wararkii ugu dambeeya caalamka iyo falanqeyntoodaba. Intayna qaybta kana, waxaan ka codsanaya inaad la wadaagtaan saaxiibadiin oo sidoo kalena share iyo like baad siisaan. Mar kalese soo dhawaada. Aan ku horeeya, Israel ayaa dhowr weerar oo duqeymaha ka geysatay marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta oo muddo 14 bilood ka badan xasuuqan horey dunida uga dhicin ay kasii wado Israel. Dhacdooyinka cusub ee maanta dhacay waa in dhakhaatiirta ka howlgalaysay isbitaalka Kamaal Cadwaan, oo kamid isbitaalada ugu muhiimsan ee hadda ku yaalla waqooyiga marinka Gaza, ay toogteen ciidanka Israel. Sidoo kalena qeybo kamid a isbitaalka ay ku dhaceen bombooyinka diyaaradaha Israel. Taasoo jirta ayaa madaxa waaxda caafimaadka ee marinka Gaza wuxuu dunida ka dalbanayaa in loo baahan yahay faragelin deg deg ah sabab la xiriirta xaaladda xasuuqa iyo arxandarada Israel ay ka geysanayso marinka Gaza. Bartamaha iyo Rafaxna sidoo kale diyaaradaha Israel ayaa duqeeyay goobaha ay dadka rayidka degan yihiin. Waxaa sii socda sidoo kale duqeymaha Israel ay ka geysanayso iskoolada ay gabaadka ka dhigteen dadka rayidka ah. Xilli marinka Gaza uu ka soconayo xasuuq ayaa waxaa telefoon ku wada hadlay madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Wuxuu sheegay Trump oo hadal uu maanta jeediyey ku faahfaahiyey wadahadalkooda telefoonka ku yeeshay Netanyahu in waxyaabaha ay diradda saareen ay la xiriirtay sidii maxaabiista loo soo sideyn lahaa iyo xaaladda dagaalka ee marinka Gaza. "Waxaan ka wada hadlay," buu yidhi, "waxaa dhici doona. Waxaan aada diyaar u noqon doonaa," buu yidhi, Janaayo 20-keeda. Waan arki doonaa xaaladda. Taasoo jirta ayaa dhinaca Netanyahuna hadal ka soo baxay waxa uu sheegay in sanad ka hor uu ballan qaaday inuu bedeli doono wejiga Bariga Dhexe, isagoo markaa tusaale kasoo qaadanaya xaaladda Syria oo uu sheegay in Syria Siiriyadii hore aysan ahayn, Lubnaan oo duqeymo iyo weeraraba ay ka geysteen diyaaradaha Israelna wuxuu sheegay inaysan ahayn Lubnaantii hore. Madaxii iska cabinta Iiraanna wuxuu sheegay inaysan Iiraantii hore ahayn, isagoo intaa ku daray in wadahadalka ula yeesha Trump ay isla meeldhigeen in loo baahan yahay dhamaystirka guushaas. Tani waxay imaanaysaa xilli si weyn loo faaqidayo 24-kii saaca ugu dambeysay isku diyaarinta ciidanka Israel iyo Israel ba duulaan ballaaran oo ay ku qaadayaan Iiraan, iyagoo beegsanaya, baa layidhi, markan barnaamijka nukleerka ee Iiraan. Maraykanka ayaa la sheegay inuu door weyn ka qaadan doono wadahadalkanna. Netanyahu ma sheegin haddii arrintaasi ka wada hadleen, balse wuxuu xaqiijiyey in Trump iyo isagoo isla meeldhigeen baahida loo qabo in la dhammaystiro guushaas. Si ka duwan waqti hore kale oo kasta, hadda waxaa la arkayaa suurtagalnimada Israel iyo Maraykanka oo wadajira ay duulaan ku qaadi karaan Iiraan, iyagoo ku mamarsiyoonaya inay doonayaan sida meesha uga saari lahaayeen nuclearka. Taasna waa in sidoo kale ay meesha ka saari doonaan dhammaan warshadaha iyo kaydadka gantaalada, sabab la xiriirta in aysan kasoo tegi karin gantaaladaas, maadaama Iiraan ay xilli walba awood u leedahay inay weerarto gudaha Israa'iil. Dagaal Bariga Dhexe wajaho midka ugu adag ayana loo qaadanayaa haddii Israel iyo Maraykanku ay wada go-aansadaan inay weeraraan Iiraan. Hadduu Eebbe idmo, weerarkaas wuxuu ka dhigan yahay saameyntiisa sida Iiraan ay wax u gaarsiin karaan Maraykanka iyo Israel, iyo Iiraan laftigeeda awoodda u leedahay inay iska caabiso weeraradaas. Barnaamijyadeena dambe iyo falanqeyn gaaraba Waan idinkaga soo bandhigi doonaa hadduu Eebbe idmo. Xaaladda Bariga Dhexeeyadu sida ay tahay ayaa wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar wuxuu maanta sheegay inuu rajo ka qabo inuu dhaqan galo oo la guda galo heshiis xabad joojin oo sidoo kalena maxaabiista Israel lagu sii sideynayo. Isagoo saxafiyiinta maanta la hadlaya waxauu sheegay: "Aniga waxaan ka rajo badanahay haddii aad iweydiin lahayd bil ka hor, laakiin waa inaan sugnaa ilaa inta heshiiska maxaabiista lasoo gabagabeynayo. Rajaduna waa mid aada u sarreysa," ayuu yidhi. Israel waxay maalin ka hor qaaday tallaabo la xiriirta inay xirtay safaaradii ay ku lahayd dalka Ireland, sabab la xiriirta inay Ireland aqoonsatay dowladda Falastiin oo madaxa bannaan, sidoo kalena ay ka qayb qaadatay taageertayna dacwadda maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ay geysay dalka Koonfur Afrika. Markii ugu horeysay dowladda Ireland ayaa ka falcelisay kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu maanta wariyaasha kula hadlay xaafad ku taala Dublin, waxaana uu sheegay in aysan marnaba ka leexan doonin taageerada ay u hayaan, si weynna ay Ireland ugu hamuun qabto inay garab istaagto dadka reer Falastiin. Wuxuu intaa ku daray inaysan marnaba ka tegi doonin dadka reer Falastiin, ayna u qareemi doonaan si xasuuqa meesha looga saaro. Dhinaca dalka Syria oo diiradda la saarayo sabab la xiriirta dowladda cusub iyo howlgalkeeda ayaa waxaa dalkaasi booqday ergeyga Midowga Yurub ee arrimaha siyaasadda, isagoo halkaasi kula kulmay dowladda cusub ee Syria. Madaxa howlgalka Syria oo booqday Dimashaq waxa uu la kulmay, baa layiri, maamulka cusub. Markuu kulanka kulamada dowladda soo dhameeyey, wuxuu sheegay: "Ruushkii Iiraan boos kuma laha mustaqbalka Syria. Ilaalinta madax banaanida Syria iyo ka qaybgalka dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda waa arrin lama huraan ah. Maamulka cusub ee Syria waa inay ka takhalusaan saameynta Ruushka, taasina waa shardiga ku xiran soo celinta xiriirka. Waxaan daraaseyneynaa arrinta cunuqabataynta, waxaana doonayna inaan qaadno tallaabooyin wax ku ool ah haddii aan aragno tallaabo dhinaca dowladdu ay qaadayso." Xilli ay reer galbeedku doonayaan inay shardi uga dhigaan dowladda cusub taageerada Syrian inay Ruushka meesha ka saarto, ayaa afhayeenka aqalka Kremlinka Ruushka looga arrimiyo waxuu maanta Moscow ka sheegay: "Weli ma jiro go-aamo kama dambaysa lagu gaarayo mustaqbalka saldhigyada Ruushka ee Syria ama go-aan ugu dambeysa laga gaaray in la xiro saldhigyadaas. Waxaan wadahadal la gelaynaa ciidamada gacanta ku haya xaaladda Syria oo ku saabsan mustaqbalka saldhigyada Ruushka," ayuu yidhi. Dhowaan madaxa dowladda cusub ee Syria Axmed al Shaaric, sidoo kalena loo yaqaano Abu Maxamed al Jolani, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu sheegay inay fursad siinayaan Ruushka oo ku aadan siday mar kale wadaxaajood ula geli lahaayeen dadka Syria. Ugu dambeyntiina Ukraine ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inay dishay in ka badan 30 askari oo ka socda Kuuriyada Waqooyi, kuwaasoo qeyb ka ah howlgalka ka soconaya sohdinta Ruushka ee gobolka Kursk ay gacanta ku hayaan ciidamada Ukraine, halkaas oo bishii Agosto ay la wareegeen. Waa markii ugu horreysay oo Ukraine ay sheeganayso inay dileen ama ay gaareen ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee dalkaasi la geeyey si ay u taageeraan ciidamada Ruushka ee dagaalka ka wada gudaha Ukraine. Balse muddooyinka ugu dambeeya waxaa la sheegay ciidamada in la geeyey aagaga dhulka Ruushka iyo sohdinta dhulka Ruushka ee gobolka Kursk, halkaasoo ciidamada Ukraine ay gacanta ku hayaan qeybo badan oo kamid a tan iyo bishii Agoosto ee sanadkan. War qoraal ah oo ay baahisay waaxda sirdoonka difaaca Ukraine ayaa lagu sheegay in ugu yaraan 30 askari oo Kuuriyada Waqooyi ah ay dileen ayna dhaawaceen tan iyo 14-kii bishan December iyo intii u dhexeysay 15-kii December. Ciidamadaas ayay sheegeen inay ku dileen kuna dhaawaceen tuulooyinka Bolshovo, Farjoba iyo Matnaf oo ku yaala soodinta gobolka Kursk. Tani waa tallaabadii ugu horreysay iyo sheegashadii ugu horreysay oo ay sheeganayaan ciidanka Ukraine inay dileen ciidan ka socda Kuuriyada Waqooyi, iyadoo horey sirdoonka Ukraine iyo kuwa reer galbeedkaba ay u shaaciyeen inay aaminsan yihiin in ka badan 10,000 oo ka socda ciidamada Kuuriyada Waqooyi in la geeyey Kursk iyo agagaarkeeda si ay gacan u siiyaan ciidamada Ruushka. Ma jiro Moscow iyo Pyongyangba wax hadal oo kasoo baxay oo looga falceliyey sheegashada Ukraine ee la xiriirta inay dileen 30 askari oo ka tirsan ciidanka Kuuriyada Waqooyi. Tanna waa weerarkii ugu horreeyay, sheegashadii ugu horreysay, taas oo ku khasabtay warbaahinta iyo dunida o dhan in diiradda ay wada saaraan wararka ka yimid dhinaca Ukraine. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaynu mar kale barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah, nabad qab iyo caafimaad qab.